Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 4ta bisha Janaayo sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo kulan xasaasiya xalay ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya. Xubno xulafo la ah Madaxweyne Farmaajo oo heshiis ku galay magaalada Garowe. Haddaba muxuu yahay heshiiskaasi? Faahfaahinna ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay Afgooye iyo qaraxyo mataano ah oo askar iyo shacab lagu dilay oo ka dhacay degmada Balcad. Xog ku saabsan qodobo muhiim ah oo laga reebay bayaankii shirka Garowe kadib faragelintii dowladda Madaxweyne Farmaajo. Yaa bixiyey amarka garoonka Aadan Cadde ay dowladda federaalka ku beegsatay madaxdii hore iyo musharaxiinta madaxweynaha? Maxay ahayd fariintii Ra'iisul Wasaare Rooble uu u siday ciidanka kumaandooska Danab oo uu ku booqday Balidogle? Iyo Madaxweyne Trump oo looga digay inuusan ku dhicin dabin ay Israa'iil u dhigayso. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaro. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey channelkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan albaabada ay u xiran yihiin madaxtooyada Soomaaliya waxa uu kula yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar hoose oon helna ayaa sheegaya in kulanka Farmaajo iyo Laftagareen uu ahaa mid xasaasi ah ay kaga hadleen qodobo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaana la sheegay in si gaara ay kaga wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo dhowaan si toos u bilaaban doona. Laftagareen oo shalay soo gaaray Muqdisho ayaa wararku waxay sheegayaan in sababta u yimid ay ahayd kulanka uu xalay Villa Soomaaliya kula yeeshay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isna uu ku soo biiri doono maanta shirka Farmaajo iyo Laftagareen. Waxaana la sheegayaa in Madaxweyne Farmaajo uu yeeray Qoorqoor. Waxyaabaha la isla falanqeyn doono waxaa ugu weyn doorashada iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo Madaxweyne Farmaajo maamuladan uu ka doonayo inay si dhaqso ah u bilaabaan doorashada xubnaha aqalka sare. Geesta kale, xubno xulafo la ah Madaxweyne Farmaajo ayaa heshiis ku galay Garowe. Xogan ka helnay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaysa in kulamo si hoose loo yeeshay oo u dhexeeyey mucaaradka iyo xubno ku jira dowladda Soomaaliya lagu gaaray heshiisyo hoose oo muhiima. Xogtan helna ayaa sheegaysa in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay heshiis la galeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Heshiiskani oo ahaa mid is-afgarad ah oo aan qornayn ayay dhinacyadu isku raaceen in dalka aysan ka qabsoomin doorasho aan heshiis lagu wada ahayn, taasoo ka hor imaanaysay jadwalka cusub ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashada Soomaaliya. Heshiiskani oo dhaqangalkiisa bilaaban doona maalmo kadib ayaa sidoo kale waxaa wax ka og madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in isbeddel guud uu ku dhaco siyaasadda Soomaaliya oo imika cakiran, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay isku soo dhowaanayaan madaxda dowladda Soomaaliya, madaxda mucaaradka iyo kuwa maamul goboleedyada. Si kastaba, mucaaradka qaar ayaa weli qaba shaki ah in Mursal iyo Qoorqoor ay yihiin rag aan la isku halayn karin, islamarkaana aysan lahayn karti ay kaga madax bannaanadaan Villa Soomaaliya, ayna u badan tahay in markay la kulmaan Madaxweyne Farmaajo ay sidooda ku laaban doonaan. Docda kalena, wararkan ka helayna degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku warramaya in dagaal xoogan uu ka dhacay degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Muukayga oo ka tirsan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Shabaab ay weerar ku soo qaadeen ciidanka dowladda ee ku sugan deegaankaas, waxaana bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Dad goobjoogayaal ah oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta, waxaanay labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo joogta iyo dhawaqa rasaasta laga maqlayay xaafada ay ka kooban tahay degmada Afgooye iyo deegaanada ku xiran. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaas, balse dadka deegaanku waxay sheegayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo soo gaaray labada dhinac, inkastoo ay adag tahay in la ogaado khasaaraha rasmiga maadaama dagaalku dhacay xilli habeen ah.
Dhinaca kalena, laba qarax oo askar iyo shacab lagu dilay ayaa ka dhacay degmada Balcad. Ugu yaraan saddex qof oo midkood askari yahay ayaa lagu dilay, lix askari oo ku jiro taliyo ciidan ah way ku dhaawacmeen kadib markii laba qarax ay ka dhaceen bar kontarool oo ku taalla degmada Balcad. Dhawaqa qaraxa koowaad oo laga maqlay guud ahaan magaalada, siday sheegayaan goobjoogayaal, ayaa waxaa ku dhintay laba dhalinyaro oo ciidanka la joogay. Qaraxa labaadna waxa uu dhacay kadib markii dad badan ay ku soo xoomeen goobta qaraxa koowaad uu ka dhacay. Laba askari oo qaarkood dhaawacyadoodu ay culus yihiin ayaa Muqdisho loo qaaday si loogu daweeyo. Ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Maalin ka hor ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ah uu ka dhacay deegaanka Lafoole, waxaana ku dhintay shan qof ay ku jiraan shaqaale u dhashay Turkiga oo halkaasi ka waday dhismaha jidka isku xidha Muqdisho Afgoye. Geesta kalena, qodob muhiim ah ayaa laga reebay bayaankii shirka Garowe kadib faragelintii dowladda. Magaalada Garowe oo dhowaan lagu soo afjaray shirkii muddada yar ka socda halkaas oo ay soo qaban qaabiyeen Macadka Heritage, balse bayaankii ka soo baxay shirkaasi waxaa la sheegay in qodob muhiim ah aan lagu soo darin. Ila madax bannaan ayaa inoo sheegay in madaxdii shirka ka qayb gashay ee maamulka ka ahaa dowladda dhexe ay ka biyo diideen gebi ahaanba in warmurtiyeedka shirka lagu soo daro in shir ay isugu yimaadaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada si looga arrinsado khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha kale. Arrintaasi waxay sababtay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si cod dheer ugu baaqo in la isugu yimaado mar kale shirweyne looga arrinsanayo waxyaabaha jira, islamarkaana lagu xalinayo khilaafaadka. Waxyaabaa la isku soo hadal qaaday balse ay dowladdu ka biyo diiday waxaa ka mid ah in wax laga bedelo guddiyada doorashada, xulista xubnaha baarlamaanka ee Somaliland, deegaan doorashooyinka iyo arrinta gobolka Gedo, walow la warinayo in dowladda dhexe iyo Jubbaland isku raaceen in qaab farsamo ah loo xaliyo arrinka gobolkaasi. Inkastoo wakiilada caalamka ka qayb galay shirkii Somali Partnership ee Muqdisho ka dhacay sanadkii tegay ay ku baaqeen in si is ogola loogu dhammeeyo wax walba oo jirana laga arrinsado xal u helidda arrimaha doorashooyinka, haddana waxaad moodaa in dowladda dhexe ay ku adkaysanayso go'aanadii ay horey u gaartay. Weli lama heshiinin, laguma wada qanacsanaa guddiga doorashada oy dowladdu magacooday, waxaanay midowda musharaxiinta ku baaqeen in wax walba la waafajiyo dastuurka dalka, islamarkaana guddiga la magacaabay aysan ahayn waxa loo qaateena. Dhinaca kale, yaa bixiyey amarka garoonka Aadan Cadde ee dowladda federaalk ay ku beegsatay madaxdii hore iyo musharaxiinta madaxweynaha? Wasaaradda amniga dowladda federaalka ayaa shalay shaacisay amar cusub oo ka dhana hubka lala galo garoonka diyaaradaha, kaasi oo saameyn weyn ku yeelanaya ilaalada madaxdii hore ee dalka iyo musharaxiinta mucaaradka. Amarkani waxa uu si toosa kaga soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasoo fulinteedu u amray wasaaradda amniga iyadoo tixraacaysa amarka ra-iisul wasaaraha dalka. Waxa keliya ee loo ogolaaday inay hub la geli karaan garoonka ilaalada madaxweynaha, kuwa ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa markii hore iyagu marka ay ka duulayaan garoonka waxay la galaan ilaalo hubeysan, kuwaasoo qayb ka qaata sugidda amnigooda. Waxaana arrinta ku soo aadaysaa xilli weli uu taagan yahay khilaafka doorashada. Go'aanka wasaaradda ka soo baxay ayaa lagu sheegay mid kor loogu qaadayo amniga garoonka Aadan Cadde iyo tixgelinta cabashooyin isdabajooga oo ka yimid maamulka garoonka ku saabsan ammaanka gudaha garoonka Muqdisho. Wasaaradda ayaa laamaha amniga ee garoonka fartay in ciidamada la socda madaxdii hore ee dalka iyo musharaxiinta kale iyo hubkoodu ay kaga reebaan irdaha hore ee laga gala garoonka, sida Madiina Gate iyo irdaha kale ee waaweyn. Dhanka kalena, maxay ahayd fariintii ra-iisul wasaare Roble uu u siday ciidanka kumaandooska Danab ee uu ku booqday Balidogle? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay safar shaqo oo lagu dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka waxa uu ku tegay Balidogle oo ka tirsan Shabeellaha Hoose, halkaas ay ku howlgalaan ciidanka kumaandooska Danab guutada 16aad. Ra-iisul wasaaraha oo xog waraysi la yeeshay ciidanka ayaa bogaadiyey guulaha la taaban karo ee ciidanka Danab guutadiisa 16aad ee sida gaarka u tababaran ay kasoo hoyeen dagaalada lagula jiro kooxaha argagixisada. Guutada 16aad ee Danab ee sida gaarka u tababaran waxay fuliyaan howlgallo qorshaysan oo lagu beegsanayo ubuucda argagixisada, waana ciidan heegan ugu jira sidii ay dalka kaga ciribtiri lahaayeen kooxda Shabaaba. Dowladda Maraykanka ayuu kaga mahad celiyey ra-iisul wasaaruhu taageerada iyo tababarka joogtada ay la garab taagnayd ciidanka Danaba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa tilmaamay guulaha isdabajooga ah ee ciidanka xoogga dalka ay ka gaareen dagaalka ka dhanka argagixisada Shabaab, isagoona bogaadiyey dhabar adeega, geesinimada iyo siday kaga go'an tahay ciidamada qalabka sida in dalka ay ka sifeeyaan Shabaab.
Aan ku imid Belidoogle, aan ku soo booqday ciidamada aan har iyo habeen dhiiggooda, xooggooda, maskaxdooda aan ku jifno, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku xisaabtamayso inay cadowga ka ilaaliyaan. Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa ciidamada Danab iyo dhammaan ciidamada qalabka sido ee u horay naftooda, xooggooda, inaan intii dhimatay aan Ilaahay uga baryo inuu naxariistii janno siiyo, ayna ahaayeen rag shuhadaa ah. Intii dhaawacan oo hadda dhaawacan waxaan Ilahay uga baryayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bogsoodaan. Waana ku faraxsanahay. Ogaada, shacabkiina idinka ayuu ku seexdaa, magaciinna ayuu ku jiiftaa. La'aantiin waxba ma qabsan kara shacabka. Ka dowlad ahaan annaga waxaa naga go'an inaan mar kasta idin garab istaagno, diyaarna idinkula nahay wax alla wixii awooddeenna ah, 100% inaan idin garab istaagno. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhammaan magaca xukuumadda iyo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin, waa idin hambalyaynayaa. Insha Allah markii koowaad maahan, waa soo noqonayaa sidaan u barta waaye. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Jenaraal Odowaa ka codsanayaa.
Ugu dambeynna, madaxweyne Trump ayaa looga digay inuusan ku dhicin dabin ay Israa'iil u dhigayso. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Mohamed Javad Zarif ayaa ku booriyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuusan ku dhicin dabinka qorshe uu tuhunsan yahay in Israa'iil ay ku bilaabayso dagaal iyadoo weeraraysa ciidamada Maraykanka ee jooga Ciraaq. Waxa uu digniintani soo saaray sanad guuradii koowaad ee dilkii Maraykanka ay ku fuliyeen generaalka reer Iiraan Qaasim Suleymani oo ka dhacay Baqdaad. Washington ayaa maleeshiyada Iiraan ay taageerto ku eedeysa weeraro joogto ah oo lagu qaado xarumaha Maraykanka ee Ciraaqa, oo ay ka mid tahay safaaradda Maraykanka. Si kastaba, ma jirto koox la ogyahay inay Iiraan taageerto oo sheegatay mas-uuliyadda. Warbixinno sirdoon oo cusub oo ka imaanaya Ciraaq ayaa sheegaya in wakiilo Israa'iili ah ay qorsheenayaan weerar ka dhana Maraykanka, taasoo madaxweyne Trump siinaysa cudurdaar uu dagaal ku bilaabi karo. Sidaasi waxaa yidhi Saarif oo qoraal soo dhigay Twitterka. Ka feejignaaw dabintan Trump, rasaas kasta si xun ayay dib ugu bilaaban doontaa, ayuu yidhi Saarif. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasaaradda arrimaha dibadda Israel labaduba waa ay diideen inay ka jawaabaan hadalka Saarif. Sidoo kalena Aqalka Cad ee Maraykanka ayaan ka jawaabin codsi ku saabsan inay ka hadlaan fariinta Saarifa. Ismaaciil Jani oo ka bedelay Suleymaani madaxa ciidamada xulka ah ee Qudus ayaa sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay jawaabto. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga anagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiiba.